Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qaabkii doorashada Somaliland ay u dhacday, isagoona madaxweynaha dhanka kale u mahadceliyey komishinka doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland toddobada xubneed ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayuu kaga hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo si nabadgelyaha uga qabsoomay 31-kii bishii May guud ahaanba Somaliland. Waxaana ugu horeynba komishanka doorashooyinka uga mahad celiyey doorashadii milgaha lahayd ee ay dalka ka hirgeliyeen. Waxaanuu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mahadnaqay xisbiyada, warbaahinta, shacabka Somaliland, hay-adaha dowladda oo dhankooda ka qayb qaatay wacyigelinta iyo ilaalinta nabadgelyada xilliga ay doorashooyinku qabsoomayeen.
Guddiga doorashooyinka waxaanu idinku yeedhnay maanta inaanu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan uu idiin ogyahay meela joogtaanba. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hirgasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay-adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hirgasho. Wasaaradaha dhaqaalaha qaabilsan oo isu dhan iyo wasaaradaha nabadgelyada qaabilsan oo dhanba isugu tegey, iyaguna xilkoodii si fiican bay uga soo baxeen. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo, hadday TV yihiin, hadday yihiin websaytyada dhalinyarada, hadday yihiin yacni Somaliland qof kasta contribution geystay, weliba wacyigelinta hadday maxay ahayd social mediaha yihiin dhalinyarada, hadday tviyada madax bannaan yihiin iyo kuwana kale. Waa markii u horreysay wacyigelinteenu midowday, kuwii qaranku hayay, kuwii qofka inanka yara gaarkii lahaa, kuwii tviyada ahaa. Waa marka qura loo wada adeegay wanaagga uu ku dhammaanayso doorashadaas. Intaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee idinku dirsateen ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha. Mar walba marxaladdaa doorashada dhalinyarada jaamacadee ku soo beegmaa waa qolada qura ee mar walba xilkooda u guto si wadannimo oo daacada, ilaa tii ugu horreysay ilaa tii u dambeysay. Ardaydaa jaamacadee la howlgeliyo ee wakhtigaa kusoo beegantaa, kuwii hore iyo kuwa dambaba aad bay u mahadsan yihin. Da'yar culayska intaa lagu horeeyo, deegaana aan ku odahayn la geeyo, waa wax Ilahay lagu mahadiyo. Hargeysaan kormeeray, afar shan goobood baan maray. Horta intaba hablaha ka ahaa guddoomiyo, waan ku farxay, hablo yar yar. Waxaan malayaa 80% reer Hargeysa ma ahayn, badankooda Lascaanood bay ka yimaadeen. Waxna wax Ilahay lagu mahadiya waa isdhexgal bulsho. Qofka dhalinyarada ah ee magaalada intaa leeg populationkeeda la keenay doorashada ee inan yara 12 saacood fadhiday ee ku ilaalinaysay ee meeshii ay joogtay aanu qalad ka soo bixin, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka, xisbiyada mucaaridka maxaynu ugu mahadnaqaynaa? Waxay Afrika isku dishaa mucaarid mar walba fawdo iyo buuq iyo dagaal wada. Waxaanay ku dhacdaa mucaaridku wuxuu haddii uu aaminsan yahay inay xukuumaddu wax ka boobeysa, wax kala jeesayso. Soomaalida waxay tiraa doob tuhun baa dilay, ninka doobka la yidhahda tuhun baa dilay. Axsaabta Afrika mar walba mucaaridka tuhun baa dilaa, waa lagu dhacaya, waa lagu tashanaya, waxaa la qaadanaya. Laakiin annaguna Kulmiye ahaan iyo xukuumadaan waxaanu ku dadaalnay inaanu xisbiyada ku qancino waxaa doorashadaas inaynu dhex noo tahay, iyagana way ku qanceen.
Waxaad ka garanaysaan waxaa la wada dirayay fariin isku mid ah ayay xisbiyo dirayeen, halkii ay xisbi xisbi iyo waa ay wax abuuri jireen. Waxaa la abuurayay nabadgelyo ku doorta, kii doortaaba waa Somaliland, qarankaa ka weyn. Messajkaa isku midka ah ee xisbiyada ka baxay, saddex xisbiba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, weliba qolada mucaaradka. Waxaynu u mahadnaqaynaa codbixiyaasha oo ajnabigii soo maray dalka oo dhan halku tagaba ay garan waayeen ma dad ciid tukanayo oo ciid dabaal degayaa mise waa dad doorasho galaaya. Niman Afrikaano badan baa yimid oo qoraaya oo madaxweyneyaala oo wariyaala. Waxay la yaabaan Afrikaanku ciidamo la kala dhex dhiga labada xisbi codaynaya, ciidamo ayaa la kala dhex dhiga. Xataa malaa dowladaha hore maray waxay ku calaamadiyaan xisbi walba dhan buu isugu baxa, saf lagu wada jiro saddexdii xisbiga oo isku mid ah oo kale. Anigu waxaan u codeeyey UCID, anigu waxaan u codeeyey Kulmiye, anigu waxaan u codeeyey Wadani, oo iska sheekaysanaya oo rabsha dhex jooga oo intay u tagaan, adigu yaad codanaysaa Wadani, adigu yaad codanaysaa Kulmiye, adigu waabay wareereenba. Yani waa wax Ilahay lagu mahadiya, waa basiir shicibkeena, iyagana waa mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.